Musamil Faarax Maxamed wuxuu iifka joogaa 9 bilood. Qoyska uu ka dhashayna nolol ahaan waa danyar ku nool kaambarakac oo ku yaala magaalada Qardho. Noloshiisa bilahan kooban uu ku jiro waxaa soo wajahday xaalad caafimaad daro oo aada u liidata. Dhakhaatiirtuna waxa ay ku sheegeen xanuunkiisa TB-da maskaxda ku dhacda, taas oo sii sababtay hadda in maskaxda biyo ay kaga furmaan. Waa kan Dhakhtar Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo sharaxaad kooban ka bixinaya xaaladda wiilkan yar iyo xalka degdega ee loo baahan yahay.
Cunuga yarkaa oo la dhaho Musamil Faarax Maxamed, cunugan wuxuu qabaa TB-da ku dhacda maskaxda oo aada iyo aada u dhibaato badan. Dhibaatada uu qabo waxa uu wehelisa dhibaatooyin kale, laakiinse cunugan hadda wuxuu ka tirsan yahay xarunta TB-da Qardho oo dawo uu ku qaataa. Dawada uu qaatona waa dawada TB-da oo uu u qaato hadda maskaxda madaxa ay kaga dhacday oo ay dhibaatada u geysatay TB-da. Marka cunug wuxuu leeyahay dhibaato kale oo aada u dhib badan oo xal aan halkan waxba looga qaban karin. Wuxuu qabaa cunugu biyo ayaa maskaxda ka galay, TB-du ay keentay maskaxda kaga dhacday. Taasuna waxay u baahan tahay inay meelo ka baxsan Qardho ama Hargeysa ama Muqdisho ayuu u baahan yahay in qaliin lagu sameeyo maskaxda, oo qaliinkaasoo biyaha madaxa lagaga saarayo loo saarayo meelo kale inay ka baxaaniin. Marka waxaan bulshada aan aada iyo aada ugu dhiirigelinaya cunugan yarka ah oo aada iyo aada u dhiban, oo annaga hadda muddada yar uu nala joogay aanu dhibtiisa annaga u dulqaadan weynay, inay ummaddu ay u kacaaniin oo ay garab siiyaan. Hooyadu waa ku tabcaansan tahay, isaguna waa tabcaansan yahay. Marka waxaan aada iyo aada ugu talinayaa bulshadu inay ka qayb qaataan cunugan in wax loo qabto. Cunugan dhibaatada uu qabo dhibaato yar maaha. Waxaa laga yaabaa hadeer haddii dhibaatadiisu sii socoto in maskaxdiisa ay wax weyn gaaraan, xataa uu hadhow noqdo ilmo dhulyaal iskay ah, laakiinse maanta waxbaan u qaban karnaa.
Warqaal Maxamed Xasan iyo Faarax Maxamed waa waalidiinta dhalay Musamil, mana awoodaan dhaqaalihii ku bixi lahaa waxu qabashada wiilkoodan xanuunsan. Waxaase ay door bideen in shacabka Soomaaliyeed ay weydiistaan kaalmo dhaqaale oo adeeg caafimaad loogu fidiyo Musamil oo wajahay xaalad caafimaad daro oo hadda aan waxba looga qaban karin deegaanada Puntland.
Hooyo ka mid ah barakacyaasha Qardho, waxaan degana magaalada kaamka la yiraaha Kaam Shabeelle. In muddoaas cunug iga xanuunsanaa, in muddadii ahaa 2 bilood dakhtar ana geyna ayna jirin. Xaaladiisa hadda waa adkaatay. Waxaa la yidhi Xamar meelaan ka ahaynoo daawadiisa laga helayo malaha. Waa xaalad adag. Anigana maxaan ahay danyar kaba baxa karo qarashka haddeer cunuga ku baxayo. Waxaan rabaa muslimiinta inay iigu gargaaraan cunugaasoo i caawiyaan. Dhaqaalaha halkaas lagu taayo ma haysto. Inay i caawiyaan muslimiinta dal iyo dibadba joogto baan u cawanayaa. Cunugaa xaaladiisa deg deg baan u rabaa. Muslimiinta inay si deg deg waxay ii soo gaarsiiyaan baan rajaynayaa, insha Allah.
Gabankaas dadaalkiisa ilaa isbitaalka Qardho ilaa Boosaaso meelan la tegin ma leh. Aniguna halqaldaruurigaan raadiyaa. Hadda waxaa ugu soo wax macnaha se dambe oo shilimaantii mase aan wax uga garbagari lahaa waa awoodi waayey. Lacagtiisana adigu kharashkii waxaa qarashkiisana macnaha lama soo koobi karo. Xamar in loo qaado mase dibadahaba iska dheh bay hooshii noqotay. Waa ninkaa iska yaallo mararka waxaanu qaban karno iyo wax kale Ilaahay iyo dadka muslimiinta iyo dal iyo dibad jooga waxaan ka ahayn anu baryi karno ma yaalan.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.